Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cismaan Xuseen Raagay, ayaa kormeer ininana ku tagay xerooyin barakacyaal ee ku yaala duuleedka xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, oo ay soo gaarayaan qoysas horleh oo kasoo barakacaya abaaraha daran ee ka jira deegaano ka tirsan gobolada dalka iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyaha ayaana u guurgalay xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ee kusoo barakacaya ilaa iyo afar xerooyin barakaca oo booqasho uu ku tagay. Waa kuwan qaara ka mid ah horjoogayaasha xerooyinka barakaca ee ku yaala xaafadda Buundaweyn oo ka waramaya xaaladaha ay ku nool yihiin dadka soo gaaraya xerooyinka barakac.
Noolnahay kaamka Raagijiida muddo adiga waa 8 bilood aan ka noolnahay kaamkaas. Dhibaato badan anaga haysataa, wax oo nagu caawiyo xilligaas ila kan caawi badan iga gays oo nagu geysata malaha. Kaamkaas dad badan oo maarag 300 qoys oo hore u deganeed, 200 oo qoys oo hadda barakacyo cusub ee kusoo saa'iday, dad baahan kasoo barakacay ay ku nool yihiin oo waxba isku tari karin. Markaan waxaan ku codsanaynaa hay'adda samatara iyo maaragtii oo Ilaahay wax u dhiibay inay maaragtay ay ku geysan doonaan maaragtay kaalmo hadda inay ku geysan doonaan waa loo baahan yahay. Wax badan aan rafaad aan ka qabno, Ilaahay kuma darnaada. Nolosha xaggeeda waa iska jirtaa, waa dhibaato oo shaqo la'aan, meel lagu shaqeeya ma lahan. Beerihii maaragtay aad wax badan waa biibado badan oo daba joog ah oo canyax laga soo gudbi, biidhanaano oo lagu aqoonin webigaas Shabeelle oo lagu aqaan.
Ku arooranaa, Ilaahay kuma darnaadee, gaajo waa ina haysaa oo cunug maanta hadduu naga xanuunsada xitaa tabar aan ku daaweysana ma haysano, oo annagaaba maanta ma aragtaa xaaladdan Ilaahay og yahay. Dhibaatadaasaana haysato oo dhaxan ka mid ay tahay, oo hunguri la'aan ay ka mid tahay, oo maanta martaan baahanahay oo xanuun ay jiro. Hadday cunug uu kaa xanuunsan xitaa shilin lagu daaweynaya aysan jirin. Marka danteena waa intaasa. Xagaayigan u jeedin waa nagu kordhacooya, waxba ma haysano. Waxaan u baahannahay marka haddayna soo booqateen, soo dhowaada walaalaheenow, inaan waxaan rabnaa sidaa nagu soo booqateen baahidayna aad wax ugu qabatiin, dal iyo dibad meeshaa joogtiinba inaad naga soo daryeeshin, saasaan u baahannahay.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cusmaan Xuseen Raage, ayaa hay-adaha samafalka ka dalbaday in dadkan kasoo hayaamaya abaaraha daran ee ka jira deegaano ka tirsan gobolada dalka in gurmad degdeg ay la soo gaaraan, oo ay ugu horeyso guryo iyo goobo caafimaad iyo musqulo.
Waxaan rajaynaa insha Allahu hawshaas in xitaa haddaan la dhammayn karin xitaa lagu sameeyo hoos dhig ama la yareeyo ayaan insha Allahu hay-adaha faraynaa. Cid kasta insha Allahu arrimaha ku shaqa leh, dadka waxyaabaha maanta ugu daran ay la xilliga dhibic iyo xagaa lagu jiro, xilli qaboob lagu jiro. Dadka qaar waa dadka guryo la'aanta ah oo guryahaas ma arkaysa bacaha dhammaadka ku jira. Dadka qaar guryahooda laftirkooda ayaga waa ka burbureen. Marka kuurgalidaas xaaladda nololeed ee dhabta ah ee ka jirta IDPska ayaa maanta usoo kuurgalnay oo booqasho ku imaanay. Waxaan rajaynaa insha Allah marka dadkaas waxyaabahaas nolosha basic-ga u ah, sida cuntadii, biyo nadiif ah. Hadda weliba xilliga la joogo webigoo kaleeto aad buu u wasaqoobayaa sababo la xiriira dams Etoobiya leedahay biyihii lagu soo daayay darteed. Marka insha Allah biyihii aad bay u wasaqaysan yihiin. Marka inay biyo nadiif helaan oo biyo dhaamin loo sameeyo, cunto la siiyo, sidoo kale insha Allahu hooyada loo dhiso guryaha aad baa soo jeedinaa insha Allah. Waxaan mar kasta wax la yidhaahdo u sheegaynaa in xaalad kastay ku nool yihiin la garab taagannahay, ognahana dhibaatadooda, awoodnana wax kastoo awoodeenna ah insha Allah inaan u sameyno, ha ahaato in baahidoodaas gudbino, u gudbino dadka waxa la yidhahdo ku shaqada leh, beesha caalamka ha ahaato, qolada gargaarka bixisa ha ahaato. Insha Allah waxaan leenahay marka dadka hala garab istaago, sidoo kale dadka muxsiniinta ah, muslimiinta ah, meel kastoo dunida cadaafeeda ku nool yihiin.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.